Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamadii ilaalada u ahaa Madaxweyne Farmaajo oo looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya maxay qorsheynayaan? Ma in mucaaradka ciidamadii dowladdu ay ku qorta laga celiyaa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah ciidamadii Lafta Gareen oo soo hadlay, sidoo kalena fariin culus u soo diray Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya. Ma Baydhabo ayay kusoo wajahan yihiin? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Madaxweyne Farmaajo oo ka soo hadlay dhalinyaro lagu xirxiray gudaha magaalada Muqdisho iyo fariin culus oo uu u diray Macalin Mahdi. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaanu isla faaqidaynaa. Qodobka caalamka aan idin hayno waxaa ka mid ah maanta Maraykanka oo tallaabo ka qaadaya Ruushka. Maxay tahay tallaabadaasi? Qodobada caalamka qeybaha dambe muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa. Halkan waa Runta Wararka ee soo dhowaada, daawadayaal. Aan ku bilaabo ilaalada. Waxaa la soo warinayaa ilaalada dhammaanba ku qoran madaxdii hore ee mucaaradka ayaa lagu wargeliyey in aanu ka qayb qaadan karin banaanbaxyada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, dhammaanba ilaalada ku qoran ee dowladda mushaarka siiso waxaa lagu wargeliyey inaanay ka qayb qaadan karin banaanbaxyadu mucaaradku ay doonayaan 4ta Juun in Muqdisho ay ka qabtaan. Haddiiba ilaaladaasi ay ka soo tagaan Farmaajo, yaa ciidan u ah oo waardiyoon doona? Ilo xogogaala oo aan wax ka weydiinay ilaalada madaxweynaha xiliyada banaanbaxa ayaa inagu wargeliyey in rag gaara loo diyaariyey oo suga ammaanka xubnaha mucaaradka, min Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaanba xubnaha kale ee Rooble uu ka mid yahay, inkastoo shaki la gelinayo Rooble sax ahaanshihiisa inuu mucaaradku ka mid yahay. Ila xogogaala ayaa qaarkood sheegaya in laga yaabo in Rooble dowladdu uu la heshiiyey mucaaradka iyo shacabkuna uu u jilayo inuu dhankooda yahay. Ha yeeshee dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in Rooble dhanka Xasan Sheekh uu jiro. Adiga ma kula tahay in Rooble dhankaasi uu marayo? Aragtidaadana la wadaag. Haddii Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyo ciidamadii ilaalada u ahaa ee dowladdu mushaaraadka siinaysay, yaa ciidan u ah? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la werinayaa in ilaalo isaga hayb ahaan ku abtirsaday in ammaankiisu ay sugi doonaan. Ha yeeshee Madaxweyne Farmaajo halkan deegaan ahaan marka laga hadlo, waxaa lasoo werinayaa in isaguna kuwa ku heyba oo isagu ku qabiila in ammaankiisu ay sugi doonaan, isaguna kalsooni uu ku qabayo, maadaama xaaladda dalka hadda ay kala guur ku jirto. Farmaajo waxaa lasoo werinayaa in kuwa isaga ku heyba uu kalsooni uu ku qabo in ammaankiisa ay sugaan haddii xaaladdu sidaasi ay kasii darto. Xasan Cali Kheyre wiilal isagu ku heyba ayaa hadda ammaankiisa suga, kuwaasi ayaana sii sugi doonaa haddii xitaa dowladdu ilaaladii ay ku qortay ay dib ugu ceshato. Haddaba daawade, sidee kula tahay adiga qodobkaas oo ah in dowladdu ay ciidamadaasi ugu baaqday inaanay ka qayb qaadan banaanbaxyada ka socda magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa soo diray fariin adag oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waxay leeyihiin: inagu ma nihin Al-Shabaab. Cid kasta oo Al-Shabaab nagu sheegtay waxaan u sheegaynaa inaan doonayno inaan Baydhabo xuraysanno. Xasan Sheekh iyo dowladda Salbalaar, waa Salbalaar iyagu sheegayaan dabcan, inaan ka xurayno ayay leeyihiin. Wax yaroo ka mid ah ila daawo. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa hadlayay.
Shabaabna ma eh, shabaabna ma nagadaayaan, mashal maaramo doono afka walaagoo suubisito faylahayti ini adatara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed.
Waxa uu u gardhiganayaa, uu leeyahay abtigayma aniga ayuu Al-Shabaab igu sheegayaa. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay ma aniga kii ah? Jibriil iyuu la hadlayaa, abtiyo ma ana Al-Shabaab ah? Nin garnaqsaday ma yahay ninkan? Aragtidaada qaybta saliimka nagula wadaag. Mase aaminsan tahay ragga Lafta Gareen ciidamadiisa ee duurka ku maqan in Al-Shabaab xiriir ay la leeyihiin? Haddii ay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin, calankan Koonfur Galbeed miyay duurka ku haysan lahayn? Dabcan sida idin muuqata, calanka Koonfur Galbeed ayay duurka ku haystaan ciidamada Lafta Gareen uu hogaaminayo. Daawade, adiga aragti ahaan sidee kuula muuqdaan? Ma yihiin ciidamo xaq u dirir ah mise waa kuwa ewalba meesha dulmi ku haystay oo dulmigii laga dulqaaday oo doonaya inay dib u soo laabtaan? Ma dowladda ayaad ku taageersan tahay arrintaasi mise ciidamadii Lafta Gareen ayaad aaminsan tahay in Baydhabo ay lagama maarmaan tahay inay yimaadaan? Aragtidaadana la wadaag, daawada. Qodobka kale ee ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya waa kii hore Farmaajo ayaa fariin culus u diray Macalin Mahdi, wuxuuna ugu baaqay in si deg dega uu usoo deeyo 15kii dhalinyaro iyo dhalinyartii ka horreysay ee banaanbaxyada abaabulaya uu xirtay. Caburintu ma sii socon doonto ayuu leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Iyo xisbigiisii Nabadii Nolol ayaa soo hadlay, waxayna u sheegeen taliska booliiska gobolka Banaadir in caburinta uu joojiyo. Xilligii isaga uu joogay Farmaajo, Waxaa lagu dhaliili jiray in caburin uu sameynayo. 4ta Juun haddii laysku soo baxo sidan dadka loo xiri doono, adigu qayb ma ka tahay dadka banaanbaxa Farmaajo la banaanbixi doono? Diyaarse ma u tahay in booliisku ku xiro, maadaama booliisku dadka banaanbaxaya ay xirayaan? Booliisku waxay sheegeen in ciidama dadkii la qabtay laga xiray bar control oo waardiye laga hayay ciidankan. Sida la xaqiijiyey, dadkan banaanbaxayay waxaa laga qabtay number 4 bar control, meelaan u dhoweyn sarta Faarax Ugaas agagaarkeeda. Meeshaa waa ay taagnaayeen. Bar control wuxuu yaalaa dhankaasi iyo aeroboorka waddada aadaysa, laakiin halkaa ma yaalo. Shacabkanna meeshaasi ayaa laga qabtay. Booliisku warkooda ma sax baa? Daawade, adiga aragtidaadana la wadaag. Waxaan kuugu soo gebagabeynayaa ciidankii Lafta Gareen ee baaqa soo diray, fariintii adkeed ee Xasan Sheekh ku socotay. Ila daawo Farmaajo haddii ciidamada laga wado maxaa waxaa la daawada, aragtidaadana la wadaag.
Qofka rege ee dayuusu hoob uus indifaacdo korna hantidiis, naftiis iyonaytay maalisha ii badiyey. Saasaato kowalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyow idow yonayto Yuunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan yoogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha. Ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan. Ilaahay ag naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa. Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno. Ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nag naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam lama hoobatin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn, laakiinsan hogaamiye taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguuliday maguulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi dadyee xukumaasi 7 sana tumun ilaa sana yo dowladnimo haysanay. Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisito faylahayti ini ada tare ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, siyadii sagaal duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manatena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen Uniini diidni, isiini diidneen, diideen, Ilaahayna diidi an weelan galanbaree ka gobada. Ayla moral jabna, Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halni tilmaamoy. Miila abtigay kuleeyey Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu, an abtigay Turkiyaha kahay lama balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyow, ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka ni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hatta lambaydhawo ha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon usoo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayna eebaysinya ku tabe.